Kadib markii mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay si rasmi u shaaciyeen in jaamacadda caalamiga ee Togdheer International University ay kala noqdeen ruqsadii ay ku shaqaynaysay ee jaamacadnimo, ayaa waxaa arrintaasi si adag uga jawaabay maamulka guud ee jaamacaddaasi. Brofesor Cali Cashuur Xasan waa madaxweynaha jaamacadda Togdheer International University, waxaana uu si adag uga hadlay arrintaasi, isagoona sidoo kale ku dhaliilay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland in aanay mas-uuliyiinta wasaaraddu wada socon. Sidoo kale Brofesor Cali Cashuur Xasan waxa uu soo bandhigay sharciyada jaamacadda, isagoona sidoo kale shaaca ka qaaday inaanay jaamacaddu aqbalaynin arrintaasi, islamarkaasina ay sharciga la tiigsan doonaan. Waana kan brofesorka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Sidaa wada ogtihiin, shalay oo taariikhdu ahayd 10-kii bishii afraad 2017, waxaa war-saxaafadeed warbaahinta laga sii daayey qabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu kaga hadlayo inuu aqoonsigii kala noqday saddex jaamacadood oo runtii Somaliland ah, oo ay ku jirto jaamacaddan Togdheer International University. Jaamacaddan Togdheer International University waa jaamacad la aasaasay 2011-kii. Waa jaamacad ay ka qalin jebiyeen saddex dufcadood oo isku xiga. Waa jaamacad imika ay ka qalin jebinayaan 5ta bilood ee soo socda dufcaddii afraad. Waa jaamacad ay dhigtaan arday 600 oo arday ku dhowdhow. Waa jaamacad runtii ay ka howlgalaan in ka badan 100 qof oo shaqaale. Waa jaamacad xagga tayada iyo xagga tamarta iyo xagga tacliintaba aan odhan karno hormood bay ka tahay gobolka. Waxaa la yaab noqotay oo u qaada waa noqotay runtii fajac keenay markii wasiirku uu yidhi waxaan taageeray rusqad kala noqoshadii hay-adda tacliinta sare ee Somaliland ay kala noqotay jaamacadda Togdheer International University. Waxaa la hubaa oo runtii markhaati madoona inay jaamacadda Togdheer International University tahay jaamacadda koowaad ee ugu tayada badan leh gobolka Somalilandna, insha Allahu tacaala qorshuhu yahay inay ta koowaad noqoto. Jaamacaddu muddada ay jirtay aqoonsigeeda asaasiga oo dhan bay haysatay. Halkan waxaan ku hayaa warqaddii ugu horreysay ama waxay shahaadadii ugu horreysay ee ay hesho jaamacaddu markii la aasaasay bishii sagaalaad 19-keedii 2011-kii, oo ay ka heshay isduuhii wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee gobolka Togdheer. Isla sanadka jaamacaddu waxay heshay oo ay aqoonsigeedii sidoo kale ka heshay wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, agaasimihii tacliinta sare ee wakhtigaas Khadar Axmed Diiriye, 30-kii bishii 12aad 2011. Muddo kadib ayaa waxaa la abuuray guddida tacliinta sare ee Somaliland. Guddida tacliinta sare ee Somaliland shahaadadii ay ku aqoonsadeen jaamacadda runtii Addis oo imika Togdheer International University iyaduna waa taas. Runtii waxaa shahaadadaas ay shaqaynaysaa muddo 4 sannadood ah, waxaanay dhici doontaa 2020-ka. Wasiirku shalay wuxuu yidhi oo uu sheegay inuu ku qancay, maxaa la yidhahdaa, qodobadii ay ka soo gudbiyeen jaamacadda Togdheer International University guddida tacliinta sare. Ma jirto warqad aan taa ka ahayn oo soo gaadhay jaamacadda Togdheer International University oo ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, awaamiirta maxadka tacliinta sare oo jaamacaddu ama ay ka baydhay ama ay fuli weyday. Runtii waxaan arkaa guuldarre usoo hoysay Somaliland, khalad iyo waxa weeyaan dembi laga galay aqoon-yahanka iyo waxa weeyaan bahda waxbarashada Somaliland. Arrin runtii waxaanu aragnaa laablakaca oo mas-uuliyadu ku jirin oo deg deg loo galay. 2017-ka bishii saddexaad 30-keedii inaan magacii jaamacadda bedelay waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare Mudane Axmed Xuseen Rooble, isla markaana ahaa kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, maadaama wasiirku safar dibadeed ku maqnaa. Codsigii aan u gudbinay waxa uu wasiirku aqbalay 29-ka bishii saddexaad 2017. Codsigaasoo uu ku ahaa inaan magaciis ka bedelayno oo aan magacdaa cusub qaadanayno ee wadaniga ah ee magacii gobolka Togdheer. Isagoo wasiirku arrintaa dareensan muhiimadeeda, waxa uuna siiyey warqadii iyo ogolaanshihii. Runtii wareegtada noocaasa ee ka soo baxday wasaaradda waxbarashada tacliinta sare xafiiskeeda ugu sarreeyey, in haddana maalmo yar oo kooban xafiiskii tacliinta sare, komishanka tacliinta sare, uu yidhaahdo waanu kala noqonay ruqsadii, oo wasiirku weliba uu soo fadhiisto, waxaanu aragnaa arrin runtii aan mas-uuliyad ahayn, arrin runtii lagu degdegay, arrin runtii jaah wareer iyo qas iyo fawdo iyo nidaam xumo gelinaysa waxa weeyaan qaranka. Laba warqadood oo isku xafiis ka soo baxay oo haddana kala macnaa waxa iyaduna culays keentay oo xalay tole iyaduna la yaab noqotay markii jaamacadda ardaydii oo imtixaan ku jira oo imtixaankoodii wataa ciidan lasoo abaabulay oo dareyskoodii xidhan oo meel ay ka yimaadeen aan la garanayn ay jaamacaddii galafeen. Arrintaasi waxay keentay runtii.
Ama kaag waxay keentay in ardaydii loo cagajugleeyo, waxay keentay in ardayda ay salbabaxaan oo ay kalaasyadii dabadda uga soo baxaan oo ay taxaanaadkii ay gacanta ku hayeen kaga soo wada dhaqaaqaan miisaska. Ardayda jaamacadda dhigataa horta maaha caqabadan intii ugu horeysa soo wajahday, maaha runtii arday fresh ah, waa waaya arag. Ardayda waxaan leeyahay midnima inoo ballanaa, jaamacaddiina waa dhiganaysaan, sharci baa ku dhiganaysaan. Haddii go'aan aynu gaadhaynana inagoo wada socono oo mida ayaynu go'aan gaadhaynaa. Sharciga Somaliland baynu hoos joognaa, sharciga waxa weeyaan wax wada lahaanshaaynu hoos joognaa. Wax idin warwargeliyo oo idin dhibi karaa ma jiri karo. Arrintana waxa weeyaan innaga ayaa guulaysanayna, gacanta sarna inagaa yeelanayna. Waxaan soo jeedinaynaa runtii oon halkan ku sheegaynaa inaanu marti u nahay cadaalad. Waxaan codsanaynaa jaamacaddan standardkeeda in guddi madax bannaan loo saaro oo la qiimeeyo, in laababkeeda la qiimeeyo, in ardaydeeda la qiimeeyo, in macallimiinteeda la qiimeeyo, in maamulkeeda la qiimeeyo. Waxaan ku kalsoonahay oo aan aad u aaminsanahay in cid kasta oo qiimayntaa samaysaa ay ku qanci doonto nidaamka iyo kala dambeynta iyo aqoonta ka jirta jaamacaddan. Haddii ay wax naga xumaadaan, way dhici kartaa, waxaan xaq u leenahay in la saxo.
Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.